Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa hadihii aan oga baratayn inaan hawadani soo marno barnaamijka Soomaaliya Maanta oo xiliyadan oo kale aad ka daawatiin muqbaahiyaha TV-ga caalamiga ee CNA. Wuxuuna igaaga imaanayaa xarunta dhexe ee CNA magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka intan igaaga soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo. Waxaa barnaamijka Soomaaliya Maanta waanu ku eegna xaaladda Soomaaliya marxaladihii ugu dambeeyey. Marti ugu ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah guddiga federaalka iyo arrimaha guddiga amniga iyo federaalka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhow barnaamijka Soomaaliya Maanta TV-ga caalamiga CNA.
Aada u mahadsantihiin CNA iyo weriye Maxamed. Markii ugu horreysay oo aan TV-ga imaado ay u marti qaadaan barnaamijkan aadka u qurux badan, waxaan idinku mahad celinayaa shaqada aada u heysaan ummadda Soomaaliyeed.
Mudan, waan kaaga mahad celin waqtiga aana siise. Xildhibaan Xasan Cabdi, intaad ka mid ahayd baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa la taaban karaa aad qabatay shakhsiyan?
Hadda 2 sano ayaan xildhibaan federaal aan ahay. 2da sano xildhibaan federaalka ani waxaa laga soo doortay Jubbaland, waxaa laga soo doortay magaalada Kismaayo. Deegaan doorashadeedu waxay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa nooga soo doortay annagoo 43 xildhibaan aqalka hoose ah iyo sideed aqalka sare ah, 51 waan nahay. Stateka macnaha doorashadii 2016-kii states baa lagu saleeyey. Marka 51daas oo labada aqal ah ayaan ku matelnaa dowladda federaalka ah, ayaan u matelnaa dowlad goboleedka Jubbaland. Intaan joogay waxna waa xeer federaal ah, waxna waa heer deegaankeyga. Wixii heer federaal ah dee qadiyadihii muhiimka ahaa ee Soomaaliya ka taagnaa mowqifyadeeda waa wax macruuf oo dadka ay wada yaqaaneen, idaacadaha iyo TV-da laga daawan jiray. Qadiyadihii muhiimka ahaa ee Soomaaliya ka imaaday, sida kiiska Qalbi Dhagax, mowqifkeygii iyo waxaan ka aaminsanaa ummadda Soomaaliya dhan way ogeed, oo aan dadkii aadka uga hor imaaday ka mid ahaa, kana shaqeeyey in macnaha muwaadinkaas xuquuqdiisa asaasiga inuu helo laguna xadgudbay. Qadiyaddii Jawaarina sharciga anoo ilaalinaa, tii Jawaari waan iyadana aan ku difaacaynay mabaadi'da asaasiga ahee dastuuriga ilaalinayna u arkaynay qalalaas inaan loo baahnayn. Qadiyadihii kale ee muhiimka ahaana ay ugu dambeeyeen dee mowqifyadu iska caddaayeen, khilaafaadka jira iyo u dhexeeyay dowlad goboleedka, dowladda federaalka iyo arrimaha electionada iyo kulli oo dhan. Mar walbana maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aragtideeda aan ku beesgareynayay. Deegaan doorashadan kasoo jeeda, dee dowlad goboleedkan kasoo jeedana mowqifkeega wuu caddaa in faragelintana laga daayo, horumarka ay sameynaysan lagu garab istaago. Mowqifkeega wuu caddaa taas iyadana. Xagga waxqabadka rasmiga ah, heer federaal dad badan oo aan shaqo geeyin way jiraan oo la howlgalay ama dad aan caafimaad howlo badan u fududeeyay oo deegaan doorashadii kasoo jeeda. Arday gaaraysa ilaa 22na scholarship ayaan siiyey oo Jubbaland kasoo jeeda, gaar ahaan deegaan doorashadeeda hoos kasoo jeeda, dadka aniga aan matalo kursiga ku fadhiya ah. Intaas waxaa dheer in dhalinyarada iyo wacyigelintooda iyo capacitygooda iyo doodahooda aan ka qayb galo oo barnaamij maankulan la dhaho maktabad ku taala Kismaayo oo aad dhowr jeerna aan ka jeediyey muxaadarooyin aan ka qayb qaatay in ay dhalinyarada isku dhisaan futurekooda. Intaas waxaa dheer dib u heshiisiinta dadka iyo isku soo dhawaanshaha dadka iyo arrimaha bulshada inaan u kurgalo. Dadka ku dhaawacma Jubbaland ama caafimaadka dibadda u baahan waxaan ka qayb qaadan karo inaan ka qayb qaato, ama aan isbitaalada waaweyn Muqdisho iyo wixii dibadda loo qaaday aan iyana kala qayb qaato oo matalayay. Intaas waxaa dheer bil walba, inkastoo aan deegaanada kale gadaal ka tegay, ama labadii bilood ugu yaraan deegaan doorashadeeda, gaar ahaan magaalada Kismaayo, mar walba aan tegayo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni iyo midda caafimaad iyo midda waxbarasho iyo midda nololeedba waan ka qayb qaadanaya. Isku soo dhaweynta dadkii wax kala duwan sideed imaatan waan ka qayb qaadanayay. Waxaan usii dhaadhacay haddana magaalooyinka kale hoose sida degmada Afmadow iyo Dhobley iyo inaan aado oo aan gaarsiiyey waxyaabay u baahnaayeen. Afmadow oo kale waxaan gaarsiiyey diyaarad buuxda oo daawooyinka noocyada kala duwan ah, oo aan weliba intaana geynin aan kala tashaday maamulka isbitaalka, aan weydiiyey baahiyaha daawooyinka ay u baahan yihiin. Daawooyinka ay soo codsadeen markaasi baahida ugu badneed Afmadow ay lahaydna aan geeyey. Intaas waxaa dheer waxaa ka jira dhalinyarada, maadaama meesha ay tahay dhalinyarada kubadda cagta aada u xiiseeya iyo ilaa 12 koox ku dhawaad oo ka jirta Afmadow ayaa iyagana waxaan u geeyey dareeskooda oo dhammaystiran oo kabaa iyo maalidii ay ku ciyaari lahaayeen wixooda dhan dhammaystiran. Kadibna waxaan u dhigay league koobna ugu dhigay iyagana.
Saasoo kale waan u kuurgalay inaan macnaha xagga waxbarasho iyo xagga caafimaad iyo xagga halkii nololeed magaaladana waan u kuurgalay waxyaaba loo baahan yahay. Maamulka degmada Afmadow aan kala hadlay, madaxweynaha Jubbaland aan kala hadlay. Kadibna Dhobley baa haddana aan tagay, aan u kuurgalay xaaladooda waxbarasho iyo xaaladooda nololeed iyo saas kale. Iyagana kooxaa ka jira ilaa iyo 10 kooxood ku dhowaad ah. Iyagana waxaan u geeyey maalidihii ay ku ciyaari lahaayeen dhalinyaradii, liigna waan u dhigay iyagana. Marka arrimahaas oo dhan baan hadda intaan hadda aan joogay 2da sano ku dhowaadka ahayd ayaan intaas kula qabtay.
Si fiican.
Intaas waxaa dheer safar aan ku bixiyey qurbaha oo aan kala hadlay dadka Jubbaland u dhashay jaalidahooda inay soo dhistaan deegaankooda, ay ka qayb qaataan horumarka iyo dhiirigelinta ciidanka iyo maamulka inuu dhiirigeliyo in hore loo socdo, howlgallada socda la garab istaago.
Si fiican. Waxaa ka mid tahay xildhibaanadii laga soo doortay gaar Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Afmadow baa matasha doorasho deegaaneed. Markii la dhaho xildhibaan Afmadow waa deegaan run ahaantii dadku jooga 90% ay yihiin xoolo dhaqato. Abaara badan sanadihii ugu dambeeyey intaad xilka haysay aada uga jireen. Bal nolosha dadka Afmadow badanaa gacanta waxaa ku haya kooxihii Al-Shabaab. Sidee ula xiriirteen deegaan ahaan, dadku sidee yihiin nolol ahaan?
Horta Afmadow, degmada Afmadow iyo deegaamadan hoostaga waa xor.
Si fiican.
Afmadow waxaa hoostaga Dhobley, Taabta, Qooqaan, Xayaa, Hawina, Dagaalama. Tuulooyinkaas oo dhan way hoos tagaan, waxay hoos tagaan degmada Afmadow way hoos tagaan.
Si fiican. Si fiican.
Waa macnaha degmooyinka ugu weyn Soomaaliya ka mid tahay.
Si fiican.
Marka laga saara hataa dhulka qaarkood, Dhobley hadda magaalo weyn aad u weyn ah oo populationkeenu aad u badan yahay, tuulooyin badan, 30 tuulo kaliya Dhobley hoos sii hoos tagta, sida ii sheegeen maamulka ay xaqiijiyeen oo hadda sii soo kobcaysa.
Si fiican. Laakiin waxaa dadkaas liita caafimaadka iyo
Waan kuu soo wadaa. Marka Afmadow iyo Dhobley isku mid ma aha. Afmadow caafimaadkeeda wuu liitaa. Isbitaalka waan arkay, isbitaalka qaybta dumarka iyo qaybta carruurta ma laha.
Si fiican.
Waxaa markay dumarka carruurta looga tagay waxaa loo soo qaadaa Dhobley, isbitaalka weyn ee Dhobley. Dhobley isbitaal aad u fiican oo capacitigiisa uu fiican aad u weyn baa ku yaala oo baahiyaha ilaa Jubbada Dhexe ilaa Gedaa looga imaadaaba Afmadow aana Dhobley isbitaalkeeda. Laakiinse Afmadow districtgi weynaa ahaa isbitaalkeeda baahiyaha takhaatiirtuna way ku yar tahay, waxyaabaha muhiimka o dhanna ma yaalaan. Waxyaabaha hadda aan soo qorayna ka mid tahay oo hadda aan ka shaqaynay si degdeg ah in wax looga qabto. Laakiinse daawooyinka ay u baahan yihiin hadda aan is leeyahay ilaa 2020-ka way ku filnaan karaan oo muhiimka ah oo dhan hadda waan u geynay. Hay'adaha kalena oo la hadalnay. Aniga degmada Afmadow kaliya ah ma matala, waxaan matalaa kursigaan ku fadhiya, inkastoo hadda deegaan doorasho ay tahay Afmadow iyo Kismaayo iyo Jilib iyo Jamaame iyo Jubbada Dhexe kulli nin matalaan ahay.
Si fiican.
Laakiinse Afmadowna degmooyinka aan matalo ayay kow ka tahay oo Jubbada Hoose ah. Dadka noloshooda way fiican tahay, xoolo dhaqato waayo. Xoolaha hadda waxay ku fiican yihiin waxaa laga dhoofiyaa dekeda Kismaayo xoolaha oo loo leeyahay u badan yihiin dadka.
Si fiican.
Marka waxaa soo caawiya waxaa waaye meesha marka hore meel fog ay aadi jireen, hadda maxjar waa looga furay Kismaayo. Maxjarkaasoo xoolaha la geeyaa. Xoolaha marka maxjarka la geeya, marka reer baadiye dadkii iyo dadka xoolo dhaqatada ahaa way u fududahay inkamkooda, waxoodii waxay u soconayaan way dhowdahay 120 kilomitir ayay u jirtaa.
Deegaan Afmadow laga fur maxjir.
Deegaanka Afmadowna meel xoolaha lagu sii keediyay leeyihiin, lagu sii qaado sida ay sheegeen.
Si fiican.
Laakiinse hay'ado badan waan kala hadlayo in la kobciyo xoolo dhaqatada, daawooyinka u baahan yihiin loo sameeyo.
Si fiican.
Haddana waan wadaa wasaaradaha ay quseysay ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaato ama hay'adaha kale ee howlahaasi caawiya ha ahaato, in xoola dhaqatada la kobciyo oo ay noloshooda ku tirsan yihiin, xoolahoodana xoolo caafimaad qaban ay noqdaan, una dhoofaan ay ka ganacsadaan.
Si fiican. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada ugu daada karaa baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada adiga aad ka mid ahayd markay soo baxeen waxaa la dhahay dhalinyarada imaatay isbeddel baa dhici doono. Durbadii waxaa soo baxday xildhibaanada Soomaaliya si lagu yaqaano mucaarad iyo adigaa ka kow tahay, waa tii Jawaari aad difaacaysa in dowladdaas kaga hor imaateen arrimaha dowlad goboleedyada iyo khilaafkii dowladda dhexe. Dhinacan waxaa noqotay dowlad goboleedyada. Maxaa mar kasta sabab u ah in khilaafyada noocan ama soo baxaan?
Walaa cilada weyna jirto waxaa waaye markii arrin ay imaato, dee xildhibaan aad tahay matalaya, aragti siyaasadeed baad leedahay.
Si fiican.
Marka aragtidaa siyaasadeed waxaa weeye haddii la isqabto, macnaha waxaa ka shaqayn kartaa wixii isqabtay in xalinta khilaafaadkii la xaliyo.
Si fiican.
Haddii la xalin waayana, markaas dadkaad matashid iyo deegaankaa matashid, shacabaad matashaa.
Si fiican.
Marka shacabkaa matashid iyo deegaankaa matashid waa priority koowaad waaye.
Si fiican.
Marka aragti siyaasadeed baan la isku hayay. Ani waxaan u arkay Jawaari riditaankiisa inay tahay arrin munaasaba u ahayn khilaaf baarlamaanka soo dhexgala dowladda federaalka inay wax fool xun tahay.
Si fiican.
Oday way aragna wuu ahaa oo wax badan ka soo shaqeeyay, haddana wax qaban karay.
Si fiican.
Marka waxaan u arkay In guddoomiye baarlamaan baa la ridaya in la dhaho, in xasilooni darro siyaasadeed in waddanku ka dhalanayo, waana la arkay riditaankiisa wax laga faa'iiday ma laha, khilaafaadku ay sii socdeen un.
Si fiican. Si fiican.
Saasaanan macnaha mabaadi'da dastuurka in guddoomiye baarlamaan la fargeliyo macnaha oo la ridaya la dhaho waa wax aada u adag bay ahayd. Khilaafku annaga ma abuurin, dowladda dhex xaggeeda unbuu ka socday khilaafka, laakiinse waan isku dayn wax badan in la xaliyo, wax badan in la xaliyo oo laga wada hadlo oo la dejiyo oo wax walba xasilooni siyaasadeed lagu wada joogo waan isku dayna, laakiinse way suurtageli weysa.
Si fiican. Si fiican.
Hadday suurtageli weysana waajibaadka dastuuriga inaad gudatid ayaa kugu qasab ah.
Si fiican.
Waagaas.
Ugu dambeyn, Jawaari wuu ku tegay khilaafkii, laakiin weli khilaafkuu taagan yahay oo way kala qaybsan yihiin baarlamaankii ilaa heer dowlad goboleedyada loo kala saftay noqotee. Xal ma jiro miya oo markaas dib laiskugu laabanayo, xal mastuur xataa hadduu dastuurkii weli qabiya?
Horta laba arrimood meesha ayaa jirta. Waxna waa heer federaal, waxna waa heer dowlad goboleed.
Si fiican.
Khilaafka dowlad goboleed iyo dowladda federaalka waa issue, khilaafka baarlamaanka dhexdiisa iyo dowladda federaalka ka jirana waa issue kale. Laba issue isdhex galay waay. Mar waa ani waxaan u arkaa dowlad goboleedyada tan koowaade ah in lagu dhisay xaalad adag. In wax la dhisaa way fududahay, way adag tahay, in wax la dumiyana way fududahay.
Si fiican.
Maadaama Soomaaliya hadda curdan ay tahay oo isteedadiisi lagu dhisay dowladda Xasan Sheekh iyo sidii loo ka isugu ka keenay iyo xaalad adkeed waddanka, maadaama federaal uu qaatay hadda waddankan Soomaaliya, qofka madaxweyne Soomaaliya ka ama ra'iisul wasaare ka ama guddoomiye baarlamaanka ama xildhibaan ka ah hataa waa inuu gartaa waddanku matalayo. Waddanku matalayo waxaa la lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, macnaha waa federaalba.
Si fiican.
Markaad dhaaranaysid waxaa ku dhaaranaysaa inaad dastuurka ilaalinaysid, waddankana waa federaal. Marka waxaa ku dhaarata haddaad aaminsaneen waa dhibaato meesha taagan.
Way adag.
Qodobka labaad ee kale muhiimka waxaa waaye khilaafka baarlamaanka iyo dowladda dhexe. Macnaha dowladda dhexena way isdifaacaysa xukuumad ahaan, baarlamaankana rag badan waxay u arkayeen in madax banaanidiisa la ilaaliyo oo baarlamaanka uu noqdo baarlamaanka madax bannaan. Saddex hay'adood baa meesha jirta: waa justiceka oo garsoorka ah ama cadaaladda, hay'adda madax bannaan ah, baarlamaanka hay'adda ugu sareysa sharci dejinta ah, iyo fulinta oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ah oo iyadana siyaasadda qaabilsan. Marka in la wada shaqeeyo, laakiinse hay'ad walba ay u madax bannaanaato shaqadeeda. Annaga shaqada annada waa saddex shay: waa matalaad shacabka annaga matalnaa iyo baahihiisa arrimihiisa aanan geynaa waxaan u matalno, waa sharci dejin, shuruucdaan dejinaa ama wax ka bedelnaa ama wax ku darnaa ama aan ansixinaa ama aan diidnaa, waa la xisaabtan, xukuumaddaan la xisaabtanaa.
Si fiican.
Ninka waajibaadkiisa gudan waaya ayaan tallaabo ka qaadnaa, aan su'aalo weydiinaa, aan question gareynaa. Intaa haddii laisu diidana waxaa imaanaysa markaas khalkhal siyaasadeed. Waxaa lagu wada joogana waa dastuurkaas yar ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Marka waddanka in la fahmo waa muhiim, meeshuu ka imaada in la fahmo waa muhiim, meeshuu joogo in la fahmo waa muhiim, Soomaaliya dhibaatada in la fahmo waa muhiim. Waqtiga la heystay yar, wixii hore dowlad maba gacan isku dhiib bay ahayd. Cabdiqaasim baa imaaday, Cabdullaahi Yusuf baa yimid, Sheekh Shariif baa yimid, Xasan Sheekh baa yimid, hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga. 2 sano ka dhamaatay. 8 February waxa ka dhiman maanta waad garanaysaa. Maanta 4 days wax ka yar baa ka dhiman, 2 sano u dhamaatay. Marka waxa u harayna waa sanadkan 2019 20 doorasha lasu diyaarinaya. Waxaa loo baahan yahay marka intaas in inta laga faa'iidaysto.
Maadaama 2018-kii khilaaf baa jira dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadu, shirka caleemasaarka xafladii Garoowe dhammaan madaxdii waxay ku ballan qaaday in la iscafinaya, la wada hadlayo. Taariikh 20 Maarch shir baa dhacay oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inigu waa qayb ka tihiin. Shirkaasi maxaa ka soo bixi karo?
Horta Garowe waa laisugu tegey. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland ee isugu yeedhay, marti qaaday dhammaan dadka kala duwanaya Soomaaliya ahaa, wuxuuna muujiyey leadershipnimo aada u fiican.
Si fiican.
Markii la tegayna dad Soomaaliya meesha isugu imaado kala duwan, madaxweynaha hore, ra'iisul wasaaraha hore, gudoomiyaha aqalka sare, xildhibaanada labada aqal, maamul goboleedyada madaxdoodii, beesha caalam, kulli waa la wada joogay xafladda. Odayaasha dhaqanka ahaa door fiican baa laga qaatay. Bal waddankan 2 sano soo dhaafay khilaaf iyo buuq iyo balaayin buu ku jiray. Waxyaaba muhiimka ah in la delivery lagu sameeyo la rabayna waddankan wax la sameeyey malaha, wax walba istaag bay taagan yihiin.
Si fiican.
Marka waxaa lagu baaqay in la wada hadlo. Waa hadalkiina adee kulmo googooni ah, mid gaargaara waa la yeeshay. Kadib waxaa lagu ballamay March 20geeda. Waxaana rajo weyn ka leeyahay in is-afgarad iyo Soomaaliya in loo naxo oo nin walba meeshuu joogo intuu ka soo dhaqaaqo, xal rasmi ah inta la gaaro, oo waddankan 2019-ka kaliya waa hartay, 2019-kan waxyaabaha muhiimka la qaban lahaa inta laga heshiiyo. Waxyaabaha muhiimka dadka inay fahmaan u baahan waxaa waaye, Soomaali badan inay fahamsaneen, baarlamaanka marka u dambeysa loo keenayaa, laakiinse waddankan waa federaal. Haddii dowlad goboleedyadii dowladda federaalka aynay ka heshiinin security-ga, aynay ka heshiinin doorashada, Ayna ka heshiinin resource sharingka, ayna ka heshiinin power sharingka, ayna ka heshiinin dib u eegista dastuurka.
Si fiican.
Markaas kadib waa baarlamaanka labada aqal ee golaha shacabkuna uu ansixinaya, aqalka sarena uu asagana uu ansixinaya. Kadib madaxweynaha dikraati kusoo saaraya oo guddiyada baarlamaanka ay imaan doontaa, marka hore lasii geyn doonaa. Intaas haddaana marka hore maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka hadday isla meel dhigin, wax soconaya ma laha. Waxaana caddeynayo 2018-kii heshiis la'aantii iyo khilaafaadku wuxuu keenay sharci dib u eegis dastuurna lama sameyn, resource sharingna ma jiro, power sharingna ma jiro, modelka electionkana ma jiro, security hal tuule hal degmo oo la xoreeyey oo loo dhaqaaqay ma jirto, wax dhaqaaqay ma laha. Marka sanad wuxuu iska ahaa lumay, macnaha 2018-ka.
2018-kii.
Ha.
Marka 2018-ka wuxuu lumay, 19-ka ma la badbaadin karaa?
Haddii laisxilqaam, haddii la heshiiyo oo lais afgarto oo laisu tanaasulo oo danta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed laba dhinac laga wada hadlo, oo waxa la wada leeyahay waxa la kala leeyahay lais ogaado, oo dastuurka kumeel gaarka la ixtiraamo, oo waxaa la rabaa in la qabto 2020 doorashada se noqonaysa iyo waxyaabaha kahor in lagu heshiiyo laisla ogolaado.
Haddii la heshiiyo. Si fiican.
Waxaan qabaa dowladdan ay muujiso jilaac badan iyo tanaasul badan, maamul goboleedyadana saasoo kale iyagana ay muujiyaan, baarlamaankana ay muujiyaan in oo iyagana shuruucda iyo wixii ansixiyaan. Waxaan qabaa in wax badan la qaban karo. Haddii laakiinse gacan isku taagtaag sidan u socdo, waqti badan baa lumaya.
Laakiin Garoowe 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 markii lagu shiro, dadku qaar khilaafyaa jiro dowlad goboleedyada Galmudug oo kale hadda dhexdeeda madaxdeeda sarsare aad bay khilaaf u kala dhexeeyaan. Fursad ma u tahay shirka Garoowe kadib ayaga xataa inay heshiiyaan, isku yimaadaan, isku tanaasulaan?
Wallahi dee khilaafka Galmudug ka dhexeeya waa khilaaf dowladda federaalka ay abuurtayba, saan ani aan aaminsanahay, sababtoo ah khilaafkii dowlad Galmudug u dhexeeya dowladda federaalka ayaa waxaa keenay dowladda federaalka qayb ka mid ah inay iyada taageerto cadaadad fariiso.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan qabaa Galmudug inay arrintaa xalisanto. South West iyadu dhibaato badan baa ka dhacay doorashadii, wixii madaxweyne horwiisa casilay, dad baa ku dhintay oo Mukhtaar oo la xiray.
Mukhtaar Robow loo xiray marka.
Arrimahaas mowqifyadii horaan u caddeeyay, aniga horaan uga hadlay.
Si fiican.
Doorashada Puntland iyadoo doorasho waxaa ka dhacday xur iyo xalaal ah oo iyadu inkastoo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka uu jiray, hataa dowladda aan loo ogoleen ee markaas hataa wasiiradii loo diiday inay imaadaan, laakiinse dadkaas waxay muujiyeen, way ka horreeyeen maamul goboleedyada kale, 20 sanay jireen, waxay muujiyeen bislaasho badan, ciddii rabeen bayna soo saarteen.
Garoowe 20-ka March haddaa la isku afgarto, wax walba oo dowladda iyo dowlad goboleedyada khilaafyada badanaa ha taagan murmada way dhammaanayaan sidaa aaminsan?
Marka Haddii la isku afgarto, haddii la isku afgarto, halis cafiyo iyo halis waxaas lama rabo.
Si sax haddaa lagu heshiiyo.
Delivery baa loo baahan yahay meeshan, wixii in la fuliyo la isku afgartay. Haddii wixii la isku afgartay haddii la heshiiyo oo dowlad goboleedyada dowladda federaalka waxooda dhamaystaan, waxyaabaha yaalla muhiimka waan kuu sheegay in la qabto u baahan. Kow, wax u baahan review dastuurka.
Si fiican waa ii sheegtay in wax walba laga wada heshiiyo.
In wax marka laga heshiiyo, marka fulintay u baahan tahay. Fulinta marka guddiyadii federaalka ah ee kuwii dowlad goboleedyadii waa inay shaqada si delivery ah ay u qabtaan. Time table waa in la sameeyo, time table oo go-an, labadaas bilood waxaasa la qabanay, saddex waxaasa la qabanay, waa in la sameeyaa.
Si fiican. Jubbaland waxaa loo fasaxay dhaqaale 1 milyan iyo bar maalnimadii shalay ahayd ee dowladda federaalka u fasaxday, cunaqabateyn ay saartay ayaga sheegay, dowladdu sheegtay xiriirkii xumaa awgeed. Hadda wadahadaladii hoose garoobaan fududay sida dadka qaar ay leeyihin. Waxaasoo dhan sal waxay u taala leeyahay dadku siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in shir London lagu ballansan yaho shidaalka Soomaaliya loo iibgeynayo, in shirkada ay ka dambeeyaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhex heshiisiyaan. Soo ma?
Wallaahi ma dhihi karno. Horta beesha caalamka de mowqifkeedu iska cadyahay in la wada shaqeeya rabaan, iyadoo ay iyagana bixiyo wax u badan Soomaaliya. Soomaaliya waddan hadda isku filan ma aha, AMISOM baa waardiyeysa, dhaqaalaha u badan. Lacagta hadda la sheegayo waa lacag Jubbaland kaliya ma aha. Lacagta waxaa waaye Midowga Yurub baa bixiyey, waana heshiis oo dowlad goboleed dowladda federaalka ah in lagu bixiyo shirka Baydhabo ahaa oo ah lamana siyaasadeyn karo. Hataa hadda dowladda ma siyaasadeyn karto, sababtoo waa mashaariic horumarineed, waa wadooyin la dhisayo iyo iskuulle iyo waxaas weeyaan iyo horumarinta bulshada. Wax oo hadda ciidan la siinayo iyo wax oo dadka maamul la siinayo kale maaha, waa wax waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha loogu talagalay lacagtaas. Marka heshiisku waxaa weeye dowladda federaalka ah iyadaa waddanka dowladda ka adday, laakiin saxiixa way leedahay, laakiinse marka hore way kala qoodeysan yihiin. Dowladdan intaasay leedahay, dowlad goboleedyada intaasay leeyihiin.
Dowlad intaasay leeyihin.
Markaas marka bangiga dhexe ku soo dhacdaa, marka fulinteeda marka dowladda inay siyaasadeyso lafteeda ayaan ka soo horjeeday.
Laakiin dad ba
Jubbaland kalina ma aha lacagtaas, waxaa iskale South West way leedahay, Puntland way leedahay, Galmudug way leedahay, Hirshabelle way leedahay. Mashaariicda horumarineed, kul mashaariicda horumarineedna khilaafka siyaasiga in lagu xiro ma aha. Shuruudda koowaad bayna ka mid tahay oo dowladda hataa loo sheegay, lagu yiri khilaaf siyaasadeed dowlad goboleed dowladda federaalka ka dhexeeya lacagta annagaa bixinay bay dhaheen, beesha caalamka laguma saleyn karo. Haddii hataa ay ogaadaan in beesha caalamka la siyaasadeeyey oo siyaasad mashaariic la siyaasadeynayo, lacagta waa iska haysanayaan.
Si fiican.
Marka lama siyaasadeyn karo mashaariicda caadiga.
Laakiin dadku qaar waxay leeyihiin dowladdii, siyaasiyiin Soomaaliyeed, aqoon-yahanadu, adigaad ka mid tahay baarlamaanka, sharci dejinta dalkii, Way ka gaabiyeen heshiiska dowlad goboleedyada oo shirkadaha dabada ka riixan, weli siba shirkadda xaraashka shidaalka Soomaaliya London.
Wallaahi de horta shidaalka hadda la raadinayo aan rabaa wax yar inaan kaa sheego.
Ee London shirka dhacay.
Aan London shir ka dhacayo anigu badda aan ka qabanayna horena waan u caddeeyay inaan sheegana hadda waan rabaa.
Si fiican.
Shidaalka horta resource sharing ka mid yahay.
Si fiican.
Guddiga kheyraadka baarlamaanka jira, sharcigii lowgii kheyraadka Soomaaliya, ama biyaha ahaado ama koronto ha ahaado ama shidaal ha ahaado, sharciga kheyraadka, sharciga gaar ahaan batroolka, lama keenin Baarlamaanka Soomaaliya, lama ansixin. Marka waxaana garan karin shuruucdii lagu maamuli lahaa haddaan baarlamaanka una ansixin, labada aqal aan ansixin, madaxweynuhu una saxiixin. Shirkado London isugu tegay wax lagu xaraashay meeshay gaarayaan ma garanayo. Waa sharciga ilaalin lahaa. Adduunka wax walba waxaa ilaaliya inta waxaa la sameynin kambani intaa samaysan waa ina sharciga kambani lagu hagi lahaa waa inaa samayso.
Sharci.
Batroolka waxaa ka horreeya horta batroolka sharciga lagu ilaalin lahaa. Hanti ummadda Soomaaliya boqolaal sano ay leedahay waaye, boqolaal sano ku jiray. Waxa hadda la raadinayana shidaalka banaanka yaalla maaha, dadka inay fahmaan u baahan. Waxaa la xaraashayo hadda waa la sheegaya leeyahay waa shidaalka badda.
Shidaalka badda.
Shidaalka badda weeyaan. Shidaalka baddana Soomaaliya ciidamo badeed wax ilaaliya hadda ma haysataba.
Si fiican.
Sharcigiina ma jiro. Wax un bonus in wax la iska saxiixaa la rabo waa arrin kale, laakiin waxaan u arkaa wax waqtigeedina in shidaal ani waan qabaa shidaal in lasoo saaro, Soomaaliya gaajada ka baxdo.
Laakiin maanta
Laakiinse waqtiga iyadoo khilaafaadkiina uu jiro dowlad goboleedka dowladda federaalka ah, iyadoo wax meesha laga soo saaraya bad ay tahay, iyadoo murankii badda uu weli taagan yahay, iyadoo sharcigii lagu waxaan lagu xakameyn lahaa.
marxaladda maanta ku jirno, laakiin waajibaadkiin inigu muxuu yahay? Baarlamaan maadaama tihiin sharci dejin, dowladdu awood samu leediina waxaan ku tahdeen dee tana waa qalad, tana waa sax.
Waan kuu soo wadaaba hadda annaga fasax baan ku jirnaa. Markii la furo kulli waa la isweydiin doonaa, waan laga hadlay. Laakiinse annaga sharci hadda wasiirka batroolka ayaan rabaa sharciga inuu annaga noo keeno. Annaga sharciga annaga ma keenayno.
Si fiican.
Markuu noo keeno sharciga ayaan waxna ka bedelayna, waxna ku dareynaa ama aan diidaynaa gabay ahaantiisa. Sharciga waxaan leenahay soo bedela isagoo dhan. Sharcigii lama macnaha ma yaallo. Marka waxaan qabaa anigu deg deg weeyaan. Waddan aan shuruucdiisa wixii wax ilaalin lahaa aan jirinna in hadda lagu degdego batroolkiisa aniga shakhsiyan ma qabo. Aragtida siyaasiga ah waa taas. Waxaana waa wax ummadda Soomaaliya ay wada leedahay. Wixii soo baxa deegaanku ka soo baxay, gobollada aan wax soo saarka lahayn, gobollada kale, waxaa dhan in laga heshiiyo way u baahan tahay. Baarlamaanka waa inuu ansixiyaa markaas.
Hadduu wasiirka nii keeno maxaa ka bedeli kartiin? Dee tusaale ahaan marka bangiga dhexaa bedeli weyseen qodobkii dastuurigii wax laga bedelay, ninkii ajnabiga inuu ka shaqey la keenay, waxyaalo badan waxaa jirtay dowladdu aad u baasmaraysa.
Waxaa laga bedeli karaa taas. Wallaahi baarlamaanka wuu kala aragti duwan yahay. Annaga cod waa lagu kala baxaa, codkana siyaabo wuu iska noqon karaa.
Si fiican.
Laakiinse annaga waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno waxa meesha ka jiray aragtidaanada. Aniga bangiga dhexe in loo dhiibo nin oo ajanabi ah waan ka soo horjeedaa, sababtoo ah in sharci Soomaaliyeed loo bedelo qof ajanabi ah taas lafteeda waa dhibaato kala weyn ah. Tan kale, in bangiga dhexe oo meelaha u muhiimsan Soomaaliya ah qof Soomaaliya lagu aaminin la waayey, iyagoo dad PhD wada haysto Soomaaliya dhaqaalaha adduunka jaamacadaha ka dhigay wada buuxaan, in la dhaho qof Soomaaliya lama aamini karo oo qof ajnabi la aaminaya, taas lafteeda waxay caddaynaysaa in macnaha ay tahay bislaansho la'aan iyo wadaniyaddii inay dhaawacayso Soomaalinimada iyo waxyaabo badan oo aan fiicneen oo qarannimada aan u fiicnayn inay tahay waan aaminsanahay. Waan la isku laaban doonaa. Hadda waa la dhahay, laakiinse dee haddii in la bedelo dastuur u baahan yahay, dastuur haddii la bedelayo waa in two-third lagu bedelaa, saddex meelood laba meel aqalka golaha shacabka, kadibna aqalka sare. Fiiri, aan ku soo kadib waan kuu soo wadaa.
Aqalka sare maxay qabtaan? Aqalka sare maxay qabtaan? Hay.
Kadibna aqalka sare uu tagaa, aqalka sare uu soo celiyaa ama uu aqbalaa, kadib madaxweynaha uu saxiixaa. Marka process dheer u baahan tahay, sida sahalka ee hadda idaacadaha looga sheegay ma ahaanayso.
Maya, marka inigu isku kala qaybsantahay baarlamaanku ay ansixiyeen siduu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka, buuqa dhaca aqalka baarlamaanka gudihiisa Golaha Wakiilada Soomaaliya, dabadeed haweenka xaflad baa dhacdo oo ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddiga baarlamaanka madaxda ugu sarreysa.
Aniga waxaan qabaa arrintaas ma bisla. Waan isku laaban doonaa, dib u eegis waa lagu sameyn doonaa. Baarlamaanka wuu soo laabtay fasax. Horta xilliga la keenay xilli munaasab ma ahayn, xilli waqtigan baarlamaanka 10-ka in la fasaxay ahayd January. Waxaan rabaa 10-kii hadda bisha hadda la fasaxay bay ahayd.
Sharcigaas sidaas ansax kuma humiya, waa ku laaban doonteen.
Sharcigaasi waa lagu laabanayaa, waxaa loogu laabanayaa dib u eegis buu u baahan yahay.
Si fiican.
Waxaa loogu laabanayaa labada aqal, waa inay dastuurka hadduu yahay sharci dastuur in la bedelo u baahan yahay, waa inay dib u bedelaan. Meeshan waxaa ku qoran qofka inuu muwaadin Soomaaliya yahay, inuu macnaha qofka bangiga dhex madax ka noqonayo. Marka wax temporary wax la siyaasiyay ma soconayo. Xilli aan baarlamaanku kala maqan yahayna waa lagu aadi. Ani markaas waxaan ku sugnaa Duleedka Afmadow aan ku sugnaa, meeshaas shir jiraad aan ku qabtay, mowqifkeygana aan ka caddeeyey. Markaan waxaan qabaa in arrintaas dib eegis lagu sameeyo.
Dadku waxaa u qirtaa, dadku waxaa u qeexdaa hal iyo labe.
Saas waay.
Aqalka sare ee baarlamaanka ee senatarka Soomaaliya maxay u taagan yihiin?
Aqalka sare
Golahan wakiilada wax walba la keenaa, ayagaa lagu ansaxdaa, dowladdu sida dunta u isticmaashaa, buuq iyo qayliha ku ansixiso.
aan
Aqalka sare mar kasta uu ka gaabsadaa, maxay tahay?
Aqalka sare horta wuxuu matalaa waddanka federaal. Waddan walba federaal adduunka ka jirana wuxuu leeyahay senator.
Si fiican. Si fiican.
Wadamada dhan markaa fiirisid, waddan senator leh, Maraykanka, Jarmalka, Switzerland, wadamada federaalka adduunka senator bay senators bay laba aqal way jirayaan. Aqalka sare Kenya haddaan joogno hataa, aqalka sare wuxuu matalaa, senatorka wuxuu matalaa dowlad goboleedku matalaa oo wakiil siyaasadda dowlad goboleedka meesha u fadhiyo matala waaye.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu kaloo sameeyaa oo hadda anaga dastuurkeenu waa qabyo, hadda adduunyada kale ka jiro oo kale waxyaaba muhiim ay sameeyaan baa jira, laakiinse annaga shuruuc aan ansixino waxaa haddana loo gudbiyaa aqalka sare. Hindii sharciyada anaga aan soo ansixino waxaa loo geeyaa aqalka sare. Aqalka sare asna wuxuu ku sameeyaa dib u eegis. Markuu aqalka sare iyo aqalka hoose markaas ama uu nagu soo celina, asna uu aqbalo, madaxweynaha loo gudbiyaa, asagaa saxiixa, saasuu sharci ku noqdaa. Laakiinse aqalka golaha shacabka wax walbaa kasoo bilowda oo golaha asaaska oo wax walba ay kasoo bilowdaan oo in badan Soomaaliya soo shaqeynaya. Aqalka sare waxyaabo badan uu la wadaago golaha shacabka ayaa jira, waxyaaba uu la wadaagina way jiraan. Matalaada dowlad goboleedka rasmiga ana isagaa iskale, annagana shacabkaan toos u matalnaa.
Maalin aqalka sare waxay yidhahdeen waxaan xiriir ku jirnay wada shaqayntii aqalka hoose nagala dhexeey
Wallaahi aragti wax isku qabteen baa jira oo arrimaha miisaaniyadda waxaas iyo, laakiinse waxaa qabnaa arrintaas arrin hadda la xallin karo oo iska fudud weeyaan.
oo fudud.
Laba golo oo baarlamaan oo saaxiibo oo dad asxaab ay ku wada jiraan oo lis wada yaqaano weeyaan. Marka waxyaabaha la isku haya aragti ahaan la isku hayana waa la hagaajin doonaa haddii Ilaah karaan noqdo. Aqalka sarena waa matalaada rasmiga ee dowlad goboleedyada waaye. Annagana golaha shacabka, shacabka Soomaalida dhimaan matalnaa iyo deegaan doorashadaanadan matalnaa iyo golaha shacabka ah. Marka waa la iswaafajinayaa. Waxaasna waxaa keenaya dastuurka qabyadiisa ayaa keenaya waxyaaba badan inay kala qeexneen, isku jirjiraan, taasna in la hagaajiyo waaye.
Si fiican. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, waxaad ka mid tahay guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka iyo amniga. Arrimaha gudaha waa tii aad baa laiskugu khilaafsan yahay. Federaalku naftirkiisu dadku xuduudaha jiro oo maamul goboleedyadu aad muran uga taagan yahay. Tusaale ahaan marbay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland farta isku fiiqfiiqeen ee xuduudii ka dhexeysa. Markaan dib ugu laabano Banaadir iyo Koonfur Galbeed, marbay farta isku fiiqeen. Puntland iyo Galmudug, maxaa xal oo ninkaga yaal arrimaha marka xuduudda?
Horta dastuurkan uu qeexaya. Aniga waxaa jira aniga guddiga arrimaha gudaha amniga federaalkaan nahay.
Si fiican.
Arrimaha federalismka iyo arrimaha axsaabta iyo arrimaha doorashada iyo arrimaha immigrationka iyo arrimaha NISA iyo arrimaha booliiska, waxaas aan annagana hoos imaadaan, annaga macnaa oversight ku ah.
Si fiican. Si fiican.
Intaas waxaa kuu dheer guddi waxaa jira asaga la dhaho guddiga xuduudaha iyo arrimaha federaalka oo guddi madax bannaan ah oo gooni ah jira oo arrimaha ka shaqeeya.
Oo gooni kala ah. Si fiican.
Halna waxaa rabaa inaan kuu sheego xuduud marka hadda Somaliland iyo Puntland iyo arrimaha issuega marka laga tago, Sool iyo Sanaag iyo howlahaas marka laga tago iyo arrintaasoo issue kale u baahan si kale in loo xaliyo, waxyaaba badan ay ku xiran tahay marka laga tago iyo Gaalkacyo issue marka laga tago, xuduud kaloo khilaafin ma jiro.
Si fiican. Si fiican.
Sababta waan kuu sheegi horaa waxaan looga baanan degay dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay qodobka 49aad, Soomaaliya oo waddan federaal ah, macnaha waxaa israaci kara laba gobol wixii ka badan. Degmooyinka wixii 91-dii ka horreeyey, gobolladana waa wixii 91-dii ka horreeyey. Marka saas markii lagu dhaho gobollada micnaheedu waxaa waa 18 gobol, degmooyinkana waa degmooyinkii hore, afan soo maha?
Si fiican.
Degmooyinkii hore iyo gobolladii horena 19-kaas gobol waa la yaqaanaa xuduudooda. Hadda Jubbada Hoose 18 gobol, hadda Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe xuduudooda waa la yaqaanaa.
18 gobol. Si fiican. Si fiican.
Gedo iyo Jubbada Dhexena xuduudeeda waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe xuduudeeda waa la yaqaanaa, ama Jubbada Hoose ha ahaato.
Si fiican. Si fiican.
Beledweyne, waxaan rabaa Hiiraan iyo Jowhar waa la yaqaanaa xuduudeeda.
Hiiraan iyo Bakool. Si fiican.
Bakool iyo Bay xuduudeeda waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Sool iyo Sanaa xuduudeeda waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Bari iyo Nugaal xuduudeeda waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Wax hadda la sameynayo ma aha, laakiinse meelo yaroo khilaafaad ka jiro, meelaha yare khilaafaadka ka jiro ayaa iska jira oo aan ahayn dowlad goboleed, laakiin saddexaas meel inaa tahan baan aaminsanahay.
Laakiin meelay muran weyn jiro.
Issuega Gaalkacyo u baahan si kale in loo wajaho iyo issuegan Sool iyo Sanaag magac ma jiraan.
Baydhabaan imaano, doorashaa ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa bishan. Waxaa lagu doortay xubin ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose Soomaaliya. Afar qof aa tartamaysa, hal qof aa hool ka yimaaday. Adigu waxaad ka mid tahay guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka iyo doorashada u xil saarnaa. Sidee doorashadaas kula muuqataa, inkastoo guddigii federaalka heer federaal ee arrimaha doorashooyinka xiriir ku jireen?
Wallahi horta arrinta hadda xog badan kama hayo, anaga naloo soo guddi ahaan noloma soo gudbinin se wax u dhaceen.
Si fiican.
In qof la doortayna markaas Garow aan ku sugnaa caleemasaarkii xaggaasaan jiray.
Si fiican.
Waxay u baahan tahay inaan se wax u dhaceen inaan baarna u baahan tahay, haddii cabasho ay imaatay, haddii dad lagu xadgudbay, haddii
Heer waxaa la gaaray xiriirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo Baydhabo wasiirka uu joogay Garow Cali Masaar ku maqan warqad soo saar uu dhaho xiriirka unu jirna Xaliimo Yarey iyo kooxda guddiga doorashooyinka heer qaran.
Wallaahi taas waxay ku xiran tahay South West iyo guddiga doorashada qaranka u dhexeysa, laakiin anaga waxaan u baahanay ka guddi ahaan in cabashada rasmiga ah inaan ogaano horta kuraastaas ayaa ku tartamayay, yaa lahaa, doorasho feer ama ka dhacday, ma dad baa la xoogay, ma se wax kale lisay, waxaas dhan waxay u baahan tahay in la baro.
Ina si fiican u ogaatay. Baydhabo mar kasta doorasho ka dhaceyso caburin baa ka dhacdo, oo hadday ahaan lahayd heer maamul goboleed, heer golo deegaan, heer golo dhexe. Maxaa keenaa caburinta Baydhabo?
Wallaahi meesha horta waa meel hadda systemkeeduna iska cusub yahay, system hore ka baxay. Waxaan aad uga xumahay in doorasho kursi oo qofka qabanaya xilligiisu ka kooban yahay inuu dhiig ku daato, wax fool xun weeyaan. In dad lagu xirxiran waa wax fool xun, in dad mudaaharaad ay laayeen waa wax fool xun, waa wax mowqifkiin hore aan uga caddeeyay aniga. Marka taas kulle guddi ayaa arrinta wixii Baydhabo ka dhacay, guddi madaxweynaha South Western guddi buu saaray inay soo baaraan. Midowga Afrikana samar ku hayo baaritaan buu ku wadaa wixii ka dhacay meesha. Baarlamaanka Soomaaliya hadda kor qoraal bay ka sameeyeenoo AMISOM waxay meesha ka sameysay wixii dhan in la baaro iyo wixii meesha ka dhacay, dhibaatada ka dhacday. Marka waa meel la isku haysto, baaritaankeeda rasmiga ana baarlamaan weynaha inuu imaan doono ayaan rajeynaya haddii Ilaah kala noqdo.
Inigu ma kala xisaabtanteen dowladda?
Waan kala xisaabtay mowqifkan, waa caddaanay, qoraalaan ka soo saarnay, shir jaraa'id baan ka qabanay, beesha caalamka waraaqaan u qornayo, mowqifkana wuu caddaa.
Dee ka soo saaro golaha ammaanka wakiil ku qaabilsanaa Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya markuu ka hadlay waa tii dowladda ugu dartay ficil ah ee shaqada laga eriyey. Dowladdu aad bay awooddu u isticmaalaysaa. Heer intee leeg bay dowladda awooddan sii wadan kartaa?
Uma malaynayo hadda wixii Baydhabo ka dhacay dhib intaas ku filan, dhib intaas ka weyn Soomaaliya inuu u imaanin baan rajeynaynaa haddii Ilaah kala noqdo.
Si fiican.
Marka la laabtana in waxaa keenaya kala aragti duwanaanshihi khilaafka la isku hayay, waxyaabo badan ayaa keenaya baawarka la isku adeegsanayay, khilaafka dowlad goboleed dowladda federaalka u dhexeeyey. Laakiin hadda Garowe markii la tago in la isku soo dhowaado oo la wada hadlo oo wixii hore u dhacay la xalliyo oo dib dambe khaladaadkaas ayna u dhicin oo new face intii la aado wadanka loo turo oo 2019 kaliya baa la heystaaye wixii yaaba yaal in la qabto.
Arrimaha xisbiyada waqtiga nugu yar awgiis, arrimaha xisbiyada aan u soo gudagalno maadaama aad u xil saaranta guddiga arrimaha federaalka tahay. Xisbiyaha dalka ka asaasmay qaarna way soo socdaan, waddaday ku soo jiraan. Xisbiyadu hadda dhisan qaarkooda la caburinaya. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday Baydhabo inuu shir ku qabsado xisbigiisa. Xisbiyo kale ayaga qaarkood aad u calaacalayaan, dhahayaan awood bay dowladda nagu muquuninaysaa.
Wallahi horta nidaamka axsaabta waana wax iska waa wax hadda iska bilow ah.
Si fiican,
Soomaaliya weli axsaab mayna gaarin, 4.5 waxaas ku shaqeeyaan. Waqtigan inta badanna wuu lumay. Haddana doorashada saa noqon doonto weli laguma heshiinin. Xisbi in la xisbigu ana dastuurka qeexaya qofka shacabka xisbi iska daayo xor buu yahay aragtidiisa iyo fikirkiisa wuxuu rabo qofku inuu sheego. Marka ani waxaan qabaa caburina ma soconayso.
si fiican,
Dadka la caburiyana waan ka xunnay, horena waan uga sheegnay lamana caburin karo. Mowqifkaana wuu cad yahay. Xuquuqda dastuuriga dadka in loo daayo aragtidooda inay dhiibtaan. Mucaarad muxaafid waa la leeyahay, dowlad waa la dhaliili karaa, dhaliil dhismo oo ayaa la dhaliili karaa oo inay khadadka jira socdo, doorasha la aadayaa, nin walba wuxuu keensanayaa siduu isku suuq geyn lahaa. Marka tankana dimuqraadiyad Soomaaliya waxay kaga duwan tahay Afrikada kale. Dimuqraadiyad baa ka dhacda, doorasha ka dhacda, hal isjiijiida lasku buubuuqo, laakiin marka ugu dambeyso cod baa la ridaa, codkaas natiijadiisa waa lagu wada qancaa.
si fiican, si fiican,
Muqdisho doorashadii tii Xasan Sheekh Sheekh Shariif ka dhacday, tii labadaa ka dhacday, marka 2012-ka ugu horreysay doorasho in gudaha Soomaaliya ka dhacday, inta kale dibadda ka dhici jirtay ama Jabuuti ama Nairobi.
si fiican,
Hadda waxay ka dhacday 2012-ka dastuurka meegaarka la sameeyey, markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya Xasan Sheekh lagu doortay, haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay. Waxaan rabnaa marka kalsoonidaas iyo waxaas inaan la dhaawicin, dimuqraadiyadaas in la dhaawicin, in hore loo socdo, in doorashadii hore mid un ka duwan waa lagu kala aragti duwan yahay xilligeeda waqtigaana sheegi doona.
si fiican.
Laakiinse haddii axsaab la aadayana, axsaabta la aadaya noocay noqonayaan iyo 4.5 laga tagaa lagama tagayo degan doorasho maxay noqonaya, codeynaya ma shacab baa codeynaya ma codeynaya, ma ergadaa la badinayo lama badinayo, ma 4.5 ki ma la baabi'in lama baabi'inayo, waxaasoo dhan wada hadalkeeda wax geli doona waayo.
Waxaasoo dhan miiska waxaasoo dhan waa laga wada hadli doonaa. Doorashada Jubbaland baa ugu horeysa wax doorasho dhici doonto, waxaa lagu wadaa sanadkan gudihiisa dabayaaqadiis weli inay dhacdo doorashada Jubbaland. Aad baa dadku siyaasiyiinta qaar oo Axmed Madoobe ka aragti doonaya isbedel doon la baxa aad bay uga soo horjeedaan. Waxay isleeyihiin fikirka Axmed iyo caburin bay ka sii baqaan qaar siisaa. Bal adigu waxaad tahay nin tala kule Jubbaland, maxaa doorashadaas ku qiyaasaysaa soo socota?
Doorasho xur iyo xalaala ka dhici doonta Jubbaland, 15 August baana ka dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadka iyo laftooda wax raba, markaa wax rabtid foodo iyo qayle iyo qajajac uma baahno.
Si fiican, si fiican,
Jubbaland wax badan baa laga qabtay, horumar badan bay samaysay. Magaalada Kismaayo hadda magaalooyinka ugu amni badan Soomaaliya ka mid tahay.
Maamulka hadda jira wax badan buu qabtay. Gado degmooyinkooda waa xor, Jubbada Hoose degmooyin dhan baa xor ah, tuulooyin baa xor ah. Hadda hore baa loo socdaa, howlgalo badan baa socda. Dadka magaalada Kismaayo magaalooyinka ugu dhib badnaa Soomaaliya ahayd, maanta magaalooyinka ugu amni badan bay ka mid tahay. Horumar badan baa ka socda, wasaaradaha shaqeynaya, qurux badan baa ka muuqata, dadka ammaan bay haystaan. Maamulkaasi jira waxaa loo baahan yahay doorashadiis waa 15 August. 15 August ka hor howlgalla maadaama ay wadaan, shaqooyin badan ay wadaan, sharcigii doorashada ay baarlamaanka marsiiyeen, howshii ay u diyaargaroobeen inay doorasho galaan ay rabaan, waxaa loo baahan yahay in macnaha la siiyo jawi ay ku shaqeyn lahaayeen laftooda, wax u diyaargareeyaan inaan la carqaladeen. Laakiin hadduu nin walba meel hadal ka soo tuuro ama khilaafka dowlad goboleed dowladda federaalka u dhexeeya ka faa'iideyso ama hadal tuur u dhaha, micno badan ma sameynayso.
Laakiin dadku laakiin shaki,
Waxaan qabaa marka aniga waxaan qabaa marka aniga aragtideeda weeyaan 15 August inay dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah, wayna dhacaysaa hadduu Ilaahay karaa noqdo, haddaanan faragelin ayna imaanin way dhacaysaa.
laakiin dadku shakiga ka qabaan, waxay leeyihiin Axmed xilli aan loo joogin buu howlgal bilaabo. Tusaale ahaan adiga qayb ka ahaa dadkii Afmadow tago, ciidamadu tegay, dadku aad bay uga shakinayaan howlgalku iyo siduu isku waafaqaya dagaalka iyo doorashada.
Way isku waafaqayaan, howlgalka iskuma xirna oo shabaabka in la sii fogeeyo weeyaan, wuuna sheegay madaxweynaha laftiisa uu ku dhawaaqay.
Si fiican.
Howlgalkan waa issue oo ciidamo iyo saraakiil iyo dad bay qusaysaa. Doorashadan guddi doorasho ayay leedahay oo systemka diyaarinaya. Doorashadan Kismaayo ka dhacaysa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Baarlamaanka soo horeysa, odayaasha ay soo xulayaan, kadibna madaxweyne guddoonka baarlamaanka la dooranay, kadibna madaxweynaha la dooranay, processka caadiga la maraya. Marka wax barbaran kuma taagna. Marna waxaa wax loo xoreyn waaya la dhahayay Jubbada Dhexe, dadka dhahay waa maqlaysaan, Jubbada Dhexe wixii qararaf dadka fadhi ku dirir bay iska hayaan, xaqiiqdana ma ogaa.
Si fiican.
Gudoomiyaha Jubbada Dhexna waa la magacaabay, taliyihii dib u xoreynta Jubbada Dhexna waa la magacaabay, xeradan Afmadow waa laga furay iyo Dhobley labadaba, ciidamo ilaa iyo aad u tiro badan waa la geeyey, logistic badan waa la geeyey. Hadda Janac Cabdalle Kismaayo meesha isku furi lahayd iyo Afmadow waa la qabtay, waa la joogaa. Xagar iyo dhulkaas iyo horaa loo socdaa, ciidanku ilaa iyo dhinaca kalena Kamsuum u sii socdaa. Marka haddii howlgalkii uu socdo, maxaa diidaya haddii Shabaab la sii fogeeyo? Doorashada waa 15 August, ma dhawowa 15 August, waxaa ka dhiman dee 7 bilood ku dhawaad ba hadda, ama si 6 bilood iyo wax ka badan baa ka dhiman, ama 7 bilood iska dheh. 7 bilood haddii doorasho ay ka dhiman tahay, wax badan baa ka hor la qaban karaa. 2 bil gudahood wax lagu qaban karaa oo wax badan oo wanaagsan lagu sii qaban karaa. Marka horumarkan wuu socdaa, mashaariicdan way socotaa, dib u xoreyntana way socotaa, diyaargarowgii bahalka doorashana wuu socdaa.
Laakiin dadku shakiyay geliyeen, waxay yidhaahdeen Mudduu fadhiyey xilkuu heeye, xilliga doorashada markii la gaaray 2019-ku dhaqaaq bilaaba dhoolatus.
Shakiga gelin muxuu yahay macnaha waxaa laga rabaa? Dhoolatus hadduu sameeyo hataa asaga inuu ku kamigareeyo iyo dad qaarkood ay leeyihiin ku kamigareyn wuxuu haddii hataa ninkaasi uu intaasoo ciidan ah, intaasoo abaabul ah, intaas waxa uu sameeyo hataa lafteedu in lagu ammaano ayuu mudan yahay. Waa one in maanta ma iyadoo Jubbaland meesha ku taala ay og tahay Shabaab aan awood ay ku leeyihiin aad garanaysid, waa taas.
Si fiican.
Tusaale haddaan ku soo qaado, asaga hadda tuulooyin degmooyin badan buu xoreeyeyba. Hadda intuu hadda joogay marka laga tago Kismaayo, waxaa la xoreeyey Cabdalla Biroole, waxaa la xoreeyey Buulo Guduud, waxaa la xoreeyey Barsagoni, meelo badan baa la gaaray oo macnaha hore loo socday.
Intuu howlgalka hadda socday. Si fiican.
Hadda maalmaha hore Beerxaani baa la gaaray, Janac Cabdalla hadda la qabtay, tuulooyin badan istiraatiiji ah ayaa gacanta lagu dhigay.
Si fiican.
Marka haddii 75 kilomitr uu Kismaayo u jiirsaday u sii socdo, Jamam uu sii galayo, uu dhow yahay, dhinacana Xagar uu kulaalayo, dhinacana jasiiradii oo dhan uu Kudhaay iyo Kambooni iyo Kayaamo iyo kulli jasiiradihii Buurgaabo iyo ay sifaysan yihiin iyo Kulbiyo dhinacaas dhanna xeebta ay seef tahay. Waxaan qabaa in oo dhulku weyn yahay meesha hadda Dhobley iyo Kismaayo kale dee 270 kilomitr abafay isu jiraan.
Si fiican.
Marka dhulkaas dhan hadduu xur yahay oo la socdo oo dadka shaqeynaya oo weliba ciidanka isku tashanaya lambar wan yihiin ciidanka Jubbaland, waxay mudan yihiin ammaan in lagu ammaano wiilashaas geesiyaasha ah lagu ammaano. Tan halna ogow, dowladda Soomaaliya hadda jirta 2 sano jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda hadda jirta hal tuulo ma xoreeyaan? Dadka inay isweydiiyaan waay, ama xoreyn amase wax ma xoreeyaan, waxba mayna xoreyn. Ninka asagoo isku tashaday buu tuulooyin xoreeyeyba keligiis oo hor u dhaqaaqay.
Laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu soo diray saraakiil ciidan buu u soo magacaabay ciidanka xoogga dalka ee gaar ahaan qaybta Jubbaland oo garoonka laga celiyo.
Tasaran waan u hadlay aan taliya la soo magacay 43 aan waxaan wadanka federal watan kuu sheegaya.
Hadda Baardheere ay joogaan, maxay caqabad ku tahay?
Waan kuu socdaa. Baardheer ma joogo, Galbahari wuu joogaa, laakiinse issue muhiimka in loo baahan yahay waxaa weeye national security-ga. Heshiis baa jira. Heshiisku wuxuu leeyahay shirka golaha amniga ee Soomaaliya jira oo mar walba la qabto. Heshiisku wuxuu leeyahay haddii sector loo magacaabayo dowlad goboleed, sida wada shaqaynta dowlad goboleed dowlad federaalka loo ilaaliyo ama xilka laga qaadayo, waa in lagala tashadaa madaxweynaha dowlad goboleedkaas. Tash hadduun imaanin marka oo khilaafad lagu magacaabo, khilaafaadku baa saameeyey. Waxaana qabaa hadda waa la xalin doonaa, maadaama khilaafaadka dowlad goboleed dowlad la isku soo dhawaanayo, waa la xalin karaa. Laakiinse saraakiishaasi uun khilaafka dowlad goboleed dowladda federaalka ayaa saameeyey, dhibka loo jiraa ma laha, shakhsiyad waxa ma aha.
Si fiican. Xildhibaan, gabagabadii barnaamijka, guntii gabagabada aan ku jirnaa barnaamijka Soomaaliya Maanta ee dadka inaga daawanaya TV-ga CNA, maxaad ku soo gabagabeyneysaa Khilaafka dowlad goboleedyada dalka 2018-ka wuxuu ahaa sanad ee laisla qire dhammaan uu dalkao dhan uu ahaa mid marxaladiisu aad u adkaa ee la kala aragti duganaa. 2019-ka iyo shirka Garoowe maxaad u rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa anigoo aan aaminsanahay in wixii waqtigii ugu dhumay 2019-ka haray, 2019-ka shaqooyin badan baana laga sugayaa.
Si fiican.
Shaqooyinkaas waxay ku xiran yihiin inay heshiiyaan dowlad goboleed, dowladda federaalka, inta baarlamaan inay soo gaareen. Wataan ka hadlay resource sharinka kow ka ah, dastuurka laba ka ah, doorashada saddex ka ah, power sharinka afar ka ah, waxaasoo dhan dib u xoreynta dalka. Haddii la rabo one man one vote inay dhacdo, dhulka in la xoreeyo, heshiis in laga ahdaa dhulka maamul goboleedyada gacanta ku haya in la xoreeyo oo shacabkii dadkan la xoreeya ayaa lix ka ah. Waxaas dhan waxay u baahan yihiin in laga heshiiyo. Waqtina lama haysto, waa 2019 keliya la haystaa. Wixii hore hor dhacay hala laabo, waddankan meesha u socday directionkiisa ha laga heshiiyo, 2020 ha laga heshiiyo, waxyaabaha inta ka hore laga wada shaqeyn karaa laga heshiiyo, wixii horena ha laga gudbo, new page inta la furo, dalka iyo dadka loo naxo, caburinta iyo digdigleynta iyo waxaas la iska daayo, awood dowlad goboleedyada wixii la kala leeyahay, dowlad goboleedyada dowladda federaalka wixii kala leeyihiin ay la kala caddeeyo, baarlamaankan uu madax bannaanay shaqooyinkiisa, shuruucdiisa inuu dedejiyo, waxyaabaha muhiimka waddanka u ah inuu marsiiyo, isla xisaabtanka in la ogolaado intaas inta ka horeysa, waddankana loo turo oo waxba ma harine. 2 sana luntay, in sanadkan haray 20-ka waa doorashaa la aadayaaye, sanadkan haray inuu lumin ayaan ku talinayaa. Garowgana heshiis dhab ah oo ficliyan loo fuliyo inuu ka soo baxo.
Insha Allah, waad mahadsantahay. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka Maantii Soomaaliya uu martigugu ahaa Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ahaa guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa intan igaaga soo gudbinaya anigoo Maxamed Cabdinuur anigoo Maxamed Nuur Suga. Xildhibaan, waan kaaga mahadnaqaya waqtigaana siisay iyo fursadaana siisay, aad iyo aad aan kaaga mahadnaqaya, waad ku mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay. Waa idinkaa mudan waqtiga qaaliga ah na siiseen.
Waad ku waad ku waad ku mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijka intaas waxaan igaga tagay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan kan mid la mid aan ku kulmi doono waan